Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Maanta waxaan qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka sideedaad, tusaalaha koowaad. Furfur isla egtan wada jira ee soo socota. Waxaa haysanaa 4x oo lagu daray 6y waxay la mid tahay leenaa 32. Waa equationka koowaad haysano. Midka labaad waxaa haysanaa 3x minus 6y waxay la mid tahay 3. Waxaan sameynaynaa qiimo x iyo qiimo y soo saaranaynaa. 4x iyo 3x waa plus plus ama positive y, way isku darsami doonaan, waxay noqon doonaan 7x. 6y oo positive ah oo plus ah iyo minus 6y, waxaan sameynaa calaamada ku kala duwan yihiin, waa kala jari doonaa, waa zero. Waxay la mid tahay 32, waxaa ku daraynaa saddex, waxay noqonaysaa 35. Meel walba waxaa u qarinaynaa horgalaha x u qaybi oo toddoba ah, toddoba u qaybi. X marka maxay la mid tahay? X waxay la mid tahay 35, toddoba u qaybi waa shan. Waa qiimaha x maanta waxaa soo helnay waa shan ayaa soo helnay. Waxaa raadinaynaa marka qiimaha y raadinaynaa. Labada equation midkaa rabtid soo qaado. Tusaale, waxaa soo qaadanaa midka u horeeya oo 4x ah plus 6y waxay la mid tahay dhinaa 32. Qiimaha x aa soo helaa ku bedelaa, afartan waa horgale. X maxaa soo helay? Shan oo lagu daray 6y waxay la mid tahay 32. Haye, waxaa isku dhufan doonaa afartii shanta, meeqa waay? 20 oo lagu daray 6y waxay la mid tahay 32. 6y soo qaado. 6y waxay la mid tahay 32 soo qaado. 20-kan waa sida hadda positive wataa ama plus wataa, markaas soo wareejin waxuu qaadan doonaa minus 20. 6y waxay la mid tahay 32, 20 ka jar waa 12. Meel walba u qeybi horgalaha y, inta lix u qeybi, halkaana lix u qeybi. Y marka waxay la mid tahay 12, lix u qeybi waa labo. Qiimaha y waxaa soo helnay labo, qiimaha xna hore waxaa soo saarnay shan. Aada u mahadsantihiin.